Wadaagno oo kuri sheekh dee meel ilkamada odhan wuxuu yidhi Shiina ay toogtado markuu duciyo habaar qaado oo sheekeeya habaar ii dhameeya ma jira, ducadu baan idinku soo taageerayaa. Marka adaga wakiila buuri intiisa ana waranayo. Marka hore waxaan aad iyo aad soo dhaweynaynaa akhyaartan ku soo kordhay ee ku soo digarrootay Kulmiye oo ugu horeeya Shiina mujaahidka weyn iyo guddoomiyaha dhalinyarada iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waa rag taageerayaal badan wata, dhallinyaro ah, xoogooda iyo maskaxdooda faya qabaan oo wax badan xisbiga ku kordhi doona. Aad iyo aad iyo si kale labaan soo dhaweynayaa. Laga bilaabo saacadda aynu joognana waa xubno firfircoon oo Kulmiye ka mida si rasmi ah. Wixii loolan lahaa dadkii hore ayaa si fiican u yidhi oo ka wada hadlay. Inta xafladdan ka soo qayb gashay ee suldaan leh, ee wasiir leh, ee haween leh, ee dhalinyaro leh, ee wada mudana karaamadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Ciddii ka soo hawlgashay in ay isa soo waafajiyaan aragtida dhallinyarada Kulmiye ee ka soo rogtay Waddani iyo Kulmiyana aad baan ugu mahadnaqayaa ee ra'yiga halkaa ka soo shaqaysana, jazaakum Allahu khayr baan leeyahay. Intaa waxaa loo gudbaya intii dhegaysatay shalay miidiya waxaa ka hadlay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh oo madaxweynaha Muqdisho. Intii dhegaysatay ninkaas hadal dheer buu ka hadlay. Waxaan si halkan uga jawaabayaa, codka ugu jawaabayaa laba qodob. Xasan wuxuu yidhi Soomaaliya ma kala go'i karto 18-keedii gobol. Somaliland wadahadal baanu ku wadnaa, wadahadalkaasina waxaanu u wadnaa in midnimadii qaranku ay jirayso oo ninna laga baryin. Xasan waxaan u jawaabayaa, Xasanow, hadalku waa kaa qandooda, waanu kaa qalloocsamay, warmoogaa tahay. In Cabdilla Xasan wuxuu yidhi maandhow ixsaan lagama taga eed haddaad fali. Xasanow, waxaanu ku leenahay qoontiiba lama baanina haweelahay ummadda. Ummaddan wixii gaadhay goobjoogka u ahay, halkaynu ku kala tagnay, halkaynu ku kala quusannay iyo sida aad u hadashay maanta weliba adiga oo qoslaya waa laba kala fog. Waarmoogaa tahay, Soomaali isu imanaysaa ma jirto, aad ku riyan baan ku leeyahay. Waxaan kugu darayaa bini-aadmigu iskhilaafa. Scotland iyo England 307 sano ayay mid ahaayeen. Scotland waxay tiri waanu tegaynaa, cod baa loo qaaday, 10% bay kaga heleen. 91-kii halkan, 96 iyo 97-kii dadka Somaliland 97% ayuu ku codeeyay inuu gooni isu taago. War ma adigaa taa diidan oo ummaddan ixtiraami baan ku leeyahay. Qodobka labaad wuxuu Sool iyo Sanaag kama tirsana Somaliland. Waxaad muujisay Xasan Sheekhow inaad tahay ninka dabka ka shaqeeya gobolada Sool iyo Sanaag, ninka Khaatumo dabada ka wada, ninka dagaalka Somaliland ku wada ayaad caddaysatay. Waana godob kuu taallaa, jawaabteeda nabad haysa. Xasan Sheekh wuxuu ku andacooday oo ereyga ugu liitaa ninkaa dhali madaxweynihii caalamka iyo xeerarkiisa iyo siyaasadiisa midna mu tixgelin. Xasan wuxuu shalay Soomaali caqli ma aha, waxaynu u kala go'aynaa waxaynu kala ahayn mustamaradii Ingiriiska iyo tii Talyaaniga, taasina kala saaraysa. Xasan wuxuu si cadaan uga hor yimid xeerka African Unionka iyo kii ka horreeyay Midowga Afrika, labadaba labadaa xeer ayuu si toosa uga hor yimid, isaga oo ay ilaaliyaan African ciidamadiisii, African Unionka ciidankiisii oo ilaaliya AMISOM oo ay Afrika u soo dirtay oo aan keligii socon karin uu iyaga magan yahay, ayuu xeerka African Unionkana ka hor yimid si toosa. Dhowr iyo kontonka dowladada Afrika waxay ku fadhiyaan waa xeerkii xuduuddii isticmaalka. Afrika waxay ku heshiisay in xuduuddii isticmaalka lagu kala deganaado. Somaliland taasay ku taagantay. War ma ninkaad maganta u tahay baad ka hor iman karaysaa maanta aad xuduudda? Yaa ku haya dalka? Waxaan kusoo koobayaa, Xasanow, laba dal oo walaala ah oo labaduba isticmaalka xuduudooda ka dhexleen baynu nahay. Dadkeennu wanaag iyo walaaltinimo iyo nabadgelyo dowladaha jaarkaa ku wada noolaano, ha ku deeqdo maangaabnimada siyaasadeedna ka daawaan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.